Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waxaan idin hadlaya waa Macalin Maxamed. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashar kooban, waa exercice weeyaan aan ku baranayno les articles indéfinis. Luqadda Faransiisku luqadaha kale waxay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah shay walba waxay u kala saartaa lab ama dhidig. Marka waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhahdo les articles définis iyo indéfinis waa kala baxaan. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa les articles indéfinis. Indéfini waxay ka dhigantay aan cayimnayn, aan la isla garanayn maraysa. Marka waxay u kala baxaan un ama une, oo ah labada maanta aan qaadanayno. Way ka badan yihin, lakin maanta waxaanu ka qaadanaynaa un iyo une. Marka un waxaa loo isticmaalaa shayga markuu yahay lab, une waxaa loo isticmaalaa shayga laga hadlayaa markuu didig yahay. Marka xaggan waxa inoogu qoran 16 kelmadood, sideed xaggana iyo sideed xaggana. Marka mid kastaba waxaa ka horeyn doona ama un ama une, hadba kelmaddu noocay tahay, hadday kelmaddu noqoto lab ama hadday noqoto didig, taana ininka ayaa kala saari doona haddii la idhahdo. Marka xabad xabad baan usoo qaadanaynaa. Mid kasta waxaad isku dayi doontaan inaad labadaa mid ahaan aad ka horeysiisaan haddii la idhahdo. Marka xagga commentka ayaad kusoo qori doontaan kelmadiioo dhammaystiran oo ay ka horeyso ama un uu ka horeeyo ama une ay ka horeyso. Marka waanu bilaabanaynaa. Kelmadda ugu horeysa waa école. École, waxaad isweydiisaa école marka hore ma laba mise waa dhidig? Kadib labadaa mid ahaan ka horeysii. Allez-y. Okay, école. École marka hore macnaheedu waa iskuulka. En français waxaa lagu dhahdaa école. École marka Faransiiska la joogo waxay xisaabsan tahay dhidig. Okay, école macnaheedu waa maxay? Soomaali marka lagu sheego waa iskuulka. En français waxaa la dhahdaa école. Marka labadaa midba ka horeynaya. École mar hadday dhidig noqotay maxay noqonaysaa jawaabtu? Une école. Une école. Marka une baa ka horeynaysa, une école. Marka ay indéfini maxaa loo yihi? Markaan leeyahay school, de school walbuu noqon karaa, école walbay noqonaysaa. Maaha school la isla garanayo ama école la isla garanayo maaha. Marka waa une école. Indéfini xaggaasi ka timid. Kelmadda labaad, magasin. Magasin, kelmaddaasi ma labaa ma dhidig baa? Soo hel, kadib labadaa mid ahaan ka horreysii. Allez-y. Okay, waynu saxanaynaa. Magasin. Magasin marka hore macnaheedu waxa weeyaan in bakhaarka, dukaanka weyn baan jeedaa. Dukaanka weyn ayaa la yidhahdaa magasin. Marka magasin en français waxa weeyaan wuxuu noqonayaa waa masculin, waa lab weeyaan. Marka maxaa ka horeynaya? Un. Lama odhan karo une magasin, ma waa un magasin. Marka un baa ka horeynaya, un magasin. Okay, kelmadda saddexaad, piscine. Piscine ma laba ma dhidig ba? Maxaa ka horeynaya? Labada article ee indéfiniga mid ahaan kasoo horeysiyey. Isku day, allez-y. Okay, haylowna xagga commentka inoogu soo qor haddii la dhaho. Okay, piscine marka hore Maxay noqonaysaa macnahaan? Waxa weeyaan meesha lagu dabaasho, waa swimming poolka. Swimming poolka weeyaan meelaha lagu dabaasho ayaa la yidhahdaa en français piscine. Marka piscine waxa weeyaan dhidig weeyaan. Waxaad odhanaysaa une piscine, marna ma noqoto un piscine, ma noqoto. Xitaa dawaaqan dhegtaa diideysa haddaad tirahdo un piscine. Xitaa luqadda haddaanad garanin waad garanaysaa inaan dhegta ku macaanin. Waa une piscine, une baa ka horeynaysa marka. Une piscine baad odhanaysaa. Okay, kelimadda afraad cinema. Cinema, isku day, articlekee baa gelaya? Soo qor, allez-y. Okay, waan masaxaynaa. Piscine marka hore macnaheedaan sheegaynaa. Waxaan ujeedaa in cinema. Cinema waad garan kartaanba oo luqado badan bay kelmaddaasi ku jirtaa. Waa meelaha filimada lagu daawado. Marka labada article mid ahaan baa gelaya. Marka en français la joogo, cinema waa masculin, waa lab weeyaan. Marka maxaan odhanaynaa? Un cinéma. Un baa ka horeynaya. L'article indéfini un ayaa ka horeynaya. Un cinéma baad odhanaysaa. Okay, ta shanaad waa médecin. Médecin, article ka horeynaya mid ahaan soo raaci. Allez-y. Okay, médecin marka hore kelmadda macnaheedu waxa weeyaan qofka dhakhtarka ah. En français waxaa lagu dhahdaa médecin. Marka un médecin waa masculin weeyaan, waa lab weeyaan. Marka labka maxaa nidhi? Waxaa raaca l'article indéfini un oo kale. Marka wuxuu noqonayaa un médecin. Un médecin. Okay, kelmadda lixaad waa acteur. Acteur. Okay, kelmaddana labada article mid ahaan soo raaciya. Allez-y. Okay, hana ilaawina xaggaad naga daawanaysaan, xaggaad joogtaan, magaciina iyo jawaabta isa soo raaciya haddii la idhahdo. Acteur waa macna ahaan waa actorka, waa qofka wax jila, riwaayadaha matala, filimada matala. Ingiriiskana waa actor waata la idhaha, en françaisna acteur buu noqonaya. Marka acteur waa masculin. Masculinkana maxaa raacaya? L'article indéfini un. Maxaa ka horeynaya? Un. Muxuu noqonayaa? Un acteur. Un acteur. Okay, kelmadda kusii xigta pompier. Pompier, article baa raacaya, ma un mise une? Soo qor, allez-y. Okay, kelmadda macnaheedu marka hore aanu sheegno. Pompier waa qofka dabdamiska ah ee hadday meel gubato baktiya. En français waxaa lagu dhahdaa pompier, waana masculin. Masculinka maxaa articleka raacaya? Waxa weeyaan un. Un pompier buu noqonaya. Un pompier. Kelmadda sideedaad waa vendeuse. Vendeuse, kelmaddana articleka raacaya inoo soo qora. Allez-y. Okay, Kelmadda aynu sheegno marka hore in macnaheeda vendeuse waa qofka dukaanka haya ee wax iibinaya ayaa la yidhahdaa vendeuse, ama qof kasta oo wax iibinaya ayaa la yidhahdaa vendeuse oo ah dhidig ah. Maxaa markaa raacaya dhidiga? Une. Maxay noqonaysaa? Une vendeuse. Une vendeuse bay noqonaysaa. Okay, kelmadda kale ayaan u wareegaynaa ee sagaalaad, facteur. Facteur maxaa raacaya? Quel article? Ma un mise une? Soo qor, allez-y. Okay, marka hore aynu macnayno kelmadda facteur. Waa qofka warqadaha qaada ee caafadaha geeya dhulalka dibadaha. Waxaa jira qof warqadaha soo qaada oo qof walba boxkiisa ugu rida. Qofkaasaa la yidhahdaa facteur, waana lab weeyaan, waa masculin. Marka masculinka maxaa ka horreynayay? Un. Maxay noqonaysaa marka? Un facteur. Un facteur. Okay, kelmadda ina tobnaad waa plage. Plage article ka horeynaya ma un mise une? Soo qor. Okay, aan kelmadda marka hore aynu macnayno. Plage waa badda xilligeeda ayaa en français lagu dhahdaa plage, ee dadku badanaa ay tagaan ayna ay ku nastaan ayaa la yidhahdaa plage. Marka plage en français waa féminin, waa dhidig. Marka kelmaddu hadday dhidig noqoto maxaa ka horeynayay? Une. Maxaan odhanay marka? Une plage. Une plage. Okay, kelmadda inoo xigta waa chaise. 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 Kelmaddana labada article mid ahaan ka soo horeysay ka u qalma. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Chaise marka hore aynu macnayno kursiga. En français waxaa lagu dhahdaa chaise. Chaise waa féminin, waa dhidig. Marka waxaa ka horeynaya une. Maxay noqonaysaa? Une chaise. Une chaise. Une baa ka horeynaysa. Okay, kelimada xigta waa montre. Montre. Okay, kelmadana labada article mid ahaan ka soo horeysay, isku day. Okay, kelmadda aynu macnayno marka hore montre. Montre waa saacadda. Saacadda en français waxaa lagu dhahdaa montre. Kelmadda montre marka françaisga la joogo waa féminin, waa dhidig. Kelmaddu hadday dhidig noqotona waxaa ka horeynayay l'article une. Marka waxay noqonaysaa une montre. Une montre. Okay, kelmadda kusii xigta waa livre. Livre. Kelmaddana labada article midkaan kasoo horeysay.
Okay, hana ilaawin xaggaad joogtid iyo magacaaga inaad jawaabta soo raacisid. Okay, kelmadda aynu macnayno livre. Livre waa buugga. Buugga en français waxaa lagu dhahdaa livre. Livre waxa weeyaan masculin, waa lab weeyaan. Marka labka muxuu ka horeynayay article? Waa un. Très bien. Marka waxay noqonaysaa un livre, un livre. Okay, kelmadda xigta waa table. Table. Okay, kelmaddaana isku day ka soo horeysay labada article min ahaan. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Table marka hore macnaheed miiska en français waxaa la yidhahdaa waa table. Table waa miiska. Okay, kelmadda table en français waa dhidig. Marka kelmaddu mar hadday dhidig noqoto maxaa ka horeynaya? Une. Maxay noqonaysaa? Une table. Très bien. Une table ayay noqonaysaa. Okay, kelmadda xigta waa porte. Porte. Okay, kelmaddana isku soo daya labada article mid ahaan ka soo horeysiiya. Allez-y. Okay, kelmadda porte marka hore aynu macnaysano. Porte waa albaabka. Albaabka en français waxaa lagu dhahdaa porte. Porte waa féminin, waa dhidig. Marka maxay noqonaysaa? Une porte. Une porte. Okay, kelmadda inoogu dambeeya in exercice-keena waa policier. Policier. Kelmaddaana isku soo daya labada article mid ahaan ka soo horeysiiya. Allez-y. Okay, kelmadda policier marka hore aynu macnaysano. Waa la garan karaa, waa qofka askariga ah. En français waxaa lagu dhahdaa policier. Marka kelmaddu waa dhidig, waa lab baan u jeedaa. Kelmaddu waa lab en français marka la joogo. Marka maxaa ka horeynaya? Un. Muxuu noqonaysaa? Un policier. Un policier. Okay, exercice-keeni xaggaasuu inoogu dhammaaday. Aynu mar 16-ka kelmadood aynu yar dul marno. Okay, une école waa iskoolka, waana féminin. Un magasin waa dukaanka weyn. Une piscine waa meesha lagu dabaasho. Un cinéma meelaha filimada lagu daawado. Un médecin waa qofka dhakhtarka ah. Un acteur waa qofka jilaaga ah. Un pompier waa qofka dabdamiska ah. Une vendeuse waa qofka wax iibiya ee gabadha ah. Okay, un facteur waa qofka waraqadaha qaada. Okay, une plage waa badda xilligeeda. Une chaise waa kursiga. Une montre waa saacadda. Un livre waa buugga. Une table waa miiska. Une porte waa albaabka. Un policier waa qofka askariga ah. Okay, marka la baranayo in la langue française, san hore u soo sheegay, kelmaduhu lab iyo dhidig bay u kala baxaan. Mana laha une règle écrite, rule ama qaacido la raaca ma laha. 16-ka kelmadood een maanta aanu qaadanay, inta labka ana lab ahaan baad u xafidi karaysaa, inta dhidig ana waa inaad dhidig u xafidaa. Xeer kuu kala saaraya oo ku odhanaya kelmaddaasi waa inay lab noqotaa ama kelmaddaasi waa inay dhidig noqotaa male. Waxa weeyaan waa wax la keydsado uu qofku Uu keydsado suu maalinba kelmad ama laba kelmadood ama saddex kelmadood ay uga soo horbaxayaan. Waa sidaa haddii la idhaahdo. Intaynu cashar kale oo kan lamida iskugu imanayno haddii la idhaahdo, waana Macalin Maxamed ah oo inin leh dhammaantiin à très bientôt.